الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa laga warinayaa sida saxiixeynka ku timid inuu yidhi: saddex shay qofkii ee dhexdiisa ahaato oo xaqiijiya oo kulmsada in Allahu subxaanahu wa tacaala saddexdaa shay uu ugu dhigi doono sabab uu helo iimaanka macaankiisa. Tan ugu horeyso, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: an yakuuna Allah warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Arrinka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Arrinka saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Walaalayaal, xadiidkan wuxuu xaqiijinayaa tan ugu horeyso in iimaanka macaan uu leeyahay, in iimaanka dhadhan uu leeyahay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo dhadhan iyo macaan leh oo iimaanka ka macaan badan ma jiro. Xalaawat aliimaan qofka wuxuu dareemi karaa ama uu dhadhansan karaa xalaawat aliimaan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey. Maadaama aan wada nahnay muslimiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynay, maxaan u dhadhansan la'nahay iimaanka macaankiis? Qofka muslimka taaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado markuu suubiyo, dhadhankeeda iyo macaankeeda ayuu dareemaa. Laakiin qofka maxaa u sababi karo in dhadhankaas ama macaankaas iimaanku uu leeyahay inuuna dareemin? Tan ugu horayso, waxaa u sababi kara maradulqalb, qofka inuu ku dhaco, qofka inuu qalbiga ka jirado. Qofka hadduu qalbiga ka jiran yahay, wax taaco ah ama iimaan oo u dhadhamaayo ma jiro. Waa sidii qofka bini'aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu korkaada xanuun kugu imaado ama carabkaada uu jirada, dhadhankii shalay kuu macaanaa ayaa kugu qadhaadhaya. Sidaas ayay iimaankana uu la mid yahay. Xubinkii oo dareemi lahaa macaanka iyo ladada iimaanka uu leeyahay hadduu jiran yahay, waxaa xaqiiqo ah qofkaas inuuna dareemeyn. Waxaana xaqiiqo ah in Allah subxaanahu wa tacaala iimaanka uu u yeelay xalaawo iyo lado, inuu macaan u yeelay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa, uu noo tilmaamayaa qofkii asbaabtan oo xaqiijiyo ama kulansada in iimaanka macaankiisa uu helayo. Tan ugu horayso, an yakuuna Allah warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, in Allahu subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiis aad ka jeclaato wax kastoo ayaga ka soo haray. Nacam, xubullah, wax kasta oo adduunkan laisku jeclaado waa wax Allahu subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay. Allahu subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray. Markuu ku abuuray adduunkan ayuu ku keenay. Adduunkan markuu ku keenayna Allah subxaanahu wa tacaala muu ku dayacin. Asbaabtii aad ku noolaa lahayd adduunkan ayuu ku siiyey. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Asbaabtii nolosha Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku siiyey adduunkan saa ad ugu noolaatid. Nimco adduunka ugu khaalisan uu qofka muslimka uu mar kastaba ku faano waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan iyo diin uu ku siiyo. Taasna xooggeenna ama maskaxdeenna maan ku helin, tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku helnay. Miyaysan mudnaan marka in Allah subxaanahu wa tacaala aad jeclaatid? Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta aad adduunkan jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhiibay. Waalidiintaada aad jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, asaa qalbigooda naxariis geliyey. Qofka maanta wax ku siiyo gaajada kaa saaray, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibtay ayaad ku jeceshahay. Qofka shalay ku sacdeeyey, kurba adoo ku hayso, ma maal ku siiyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibtay ayaad ku jeceshahay. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam in aad jeclaatid, nimcada ugu khaalisan oo maanta adduunka aan ku haysanno, Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay in ayna soo gaarto, aan maanta ku nimcaysanno, barwaaqadan aan ku jirno, nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Lowlaa juhdigiisa iyo dadaalkiisa, Allahu subxaanahu wa tacaala hadduu sabab nooga dhigi lahayn, maanta ani adi barwaaqadan iyo nimcada ma ku jiri lahayn. Marka Allah nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam in aad jeclaato. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku tilmaamayaa dadka ka doorta adduunkan iyo waxa korkiisa yaalo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, iyo inay diintan u dadaalaan ee u jihaadaan. Allahu subxaanahu wa tacaala wuu u digay, wuu u goodiyey. Aayadda dhammaadkeedana wuxuu ku tilmaamay in ay faasiqiin yihiin. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Haddii aabbayaashiina, carruurtiina, walaaladiina, walaalihiina, xaasaskiina, xigtadiina iyo qaraabadiina iyo maal aad kulansateen iyo tijaaro aad ka baqaysiin inaad ku khasaartid, guryo iyo deegaamo aad ka raali noqoteen, aad jeclaateen, haddii intaas ay agtiina qaali ka tahay, ay ka jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo inaad diintan u dadaashid ood u jihaadid, fatarabbasuu, suga. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suga xataa ya'tiya Allahu biamrih, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiis ka imaanaya suga. Aayadda dhammaadkeedana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay faasiqiin yihiin, uuna Allah subxaanahu wa tacaala hanuuninaynin. Ayib, qofka hadduu dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiis waa jeclahay, dee maxaa daliil u calaamad u ah? Ilan qofka jaceylka qalbiga ayuu ka soo go'aa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu tilmaamay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah wayagfir lakum. Haddii Nebi Maxamed Waxaad u sheegtaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin, fattabicuunii, adiga ha ku raacaan, yuxbibukum Allah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanaa, wayakfir lakum, wuu u dembi dhaafaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay xujo ku noqonaysaa qof kasta oo sheegta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, tariiqa Nebiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam aan raacin oo haysanin. Haddii dhab ay kaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshay iyo rasuulkiisa ayna been kaa ahayn, Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay Nebiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam shariicada lagu soo dejiyey raac. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray suubi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga digay ka joog. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam tariiquu haayo, tariiqaas haddaad raacdid unbay tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa si dhab ah u jecesh. Qodobka labaad, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, in qof kasta aad jeclaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u jeclaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa inaad u jeclaatid maxaa laga wadaa? Calaaqada adi ii walaalkan iga dhexeeyo in Ilaahay dartiisa noqoto. Maanta hadda aad joogno waxaa wada noqonnay walaaltimadii iyo ukhuwadii waxaa ku qiimaynaa wax maadi. Maanta ninkaad ka wayso waad cayne, hadduu biri ku siiyana waad faanine. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay iimaanka macaankiisa se u dhadhaminaysaa haddii miisaanka aad wax ku qiimayso oo ukhuwada aad ku qiimayso ay tahay wax maadi. Nabigeena sal ly slam xadiis wuxuu ku tilmaamayaa man axabba lilah, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax u jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax u naco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax u siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax u diido, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisa ayaa dhammaystirmay. Bal iimaanka qodobadiisa ka mid ah kuwa ugu sasareeyo nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax u jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dartiis wax u naco. Ninka walaalka oo muslimka waa inaad ku jeclaataa inuu yahay qof ahludiin, ahlulkhayr, qof nin diinta faafiyo, nin salaada masaajidka jamaacada ku alaaliyo, nin khayr badan oo akhlaaq badan. Taas ayay waxay tusinaysaa qofka inuu heli karo xalaawat aliimaan. Walaalayaal, arrinka saddexaad waa an yakraha, qofka inuu naco, inuu kufriga ku dhaco siduu u necab yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar kulul uu ku tuuro. Qof bini aadan oo jecel in Allah subxaanahu wa tacaala naarta uu ku tuuro ma jiro. Waxaan salaadda u tukanayno oo u sadaqaysanayno oo khayraadkaan u suubinayno waxa waaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka badbaadno. Ayib, qofku wuxuu dhihi karaa ani gaalnimo ma soo marin, diinta islaamka waa ku dhashay. Qofka muslimka ah waxaa lagaa rabaa sidaa u necab tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ku geliyo, inaad u nacdo kufriga, gaalnimada, fisqiga iyo munkarka. Qofka Allah subxaana wa tacaala iimaankiisa, iimaanka hadduu qofka qalbigiisa ka buuxsamo, macaasida iyo kufriga iyo xumaan kaste wuu ka xajiimoonaa, lan iimaanka ayaa u diidaya. Sidii carabka iyo gacmaha ay ugu xajiimoodaan munkarka, sida nabigana sal alla alay waslam uu nagu tilmaamay xadiid: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic Fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Maanta anaga joogno, iska daa kan ugu dambeeyo oo inaa waxa macsida ama makruuha ama waxa munkarka inaan qalbiga ka nacno waaba ku taageernaa. Qofka walaalka ama gabadha muslimadda guriga ka soo baxayso xijaab la'aante, haddaad ninka ragga guriga ku jira haddaad weydiiso gabadhan oo maa la hadashid oo dhahdid xijaabkii iyo si fiican u labiso, ninka raggana ku dhahdid salaadda qolka kula jiifo salaadda ka seexana inaad ku dhahdid salaadda usoo kac, wuxuu ku leeyahay xorriyaddiisa waay ama xorriyaddeeda waay. Kufriga inaan qalbiga ka nacno waxay tusinaysaa qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu iimaanka ka buuxiyo. Hadduu qofka muslimka uuna rabo in iimaanku uu dhadhansado, iimaanku uu macaansado, taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo inuu dhadhansado, saddexdaas qodob nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu soo sheegay inuu xaqiijiyo waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo.